Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada guud ahaanba meel kastood caalamka ka joogtaan waraysi kooban oo aannu la yeelanayno Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo ah guddoomiyaha jaamacadda Nugaal University ee ku taalla magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoomiye, waxaad warbixin naga siisaa socdaalkii aad ku timid dalka UK iyo sidii ay jaaliyadda ka soo jeeda gobolladaasi kugu soo dhoweeyeen magaalada Leicester.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyaradiina galabta halkan waraysigan igaga qabanaysa, innaga oo joognaa magaalada Leicester, jaamacaddii ugu weyneed ee Leicester University, aadna tihiin arday dhammaan ka wada baxay jaamacadaha UK, iminkana sii wata masterkoodii, aad baad u mahadsan tihiin. Safarkaygu wuxuu ku saabsanaa, Cabdilaahi Darwiishow, marka hore mid family ayuu ahaa oo reerkii iyo caruurtii halkan aan soo gaadhay. Marka labaadna wuxuu ku saabsanaa dhammaan guud ahaan waxbarashadaba geeska aynu degannahay, gaar ahaan magaaladaas caasimadda Laascaanood, gobolka Sool, jaamacadda ku taalla ee Nugaal. Safar aan doonayey in aan wacyigelin iyo warbixin kala qaadanno jaaliyadaha degan dibadda, oo ay ugu soo horreysay jaaliyadan degan UK, anoo sii gaadhi doona hadduu Alla idmo Canada, kadibna waddanka Maraykanka insha Allahu tacaala, kuna dambayn doona Carabaha hadduu Alla idmo, kadibna ka sii aadi doona dalkii iyo jaamacaddii. Waxaan ka mahadnaqayaa kulamadii ka dhacay UK, oo sida kulankii ka dhacay London iyo kii ka dhacay Leicester, oo labadaba jaaliyaduhu ay si fiican noogu soo dhoweeyeen, aanu isku waraysanay, idinkuna aad ka ahaydeen qabanqaabiyayaal iyo abaabulayaal. Marka waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin reer UK, gaar ahaan reer London iyo reer Leicester.
Waxaad naga siisaa xog guud ahaan waxbarashada dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Sool ay ku taallo jaamacadda Nugaal University.
Run ahaantii waxbarashadu waxaan isleeyahay dee dalkaas la odhan jiray Soomaaliya ee hadda iska burburay, noloshu qaybo ayay kale leedahay. Nolosha qaybta siyaasadda, qaybta dhaqaalaha iyo qaybta arrimaha bulshada. Marka haddii aan la helin saddexdaa oo isu dheeli tiran, waxaad noqonaysaa uun weligaa nin dheri saaraya dhardhaaro kala dhiman oo uu kaa dheeliyaya. Marka qaybtan annagu aanu ku nahay involvedka oo ah qaybta waxbarashada guud ahaan geyiga Soomaaliya, meel la joogaba waxbaa bilaaban. Waxa bilaabanna waxaa u badan oo gacanta ku haya uun waa communitiga meelaha ay wax ka socdaan degan iyo jaaliyadaha dibadda iyo meelaha la joogo haddii ay markaa ka jiraan, muxuu ahaayey, maamullo, iyaguna waxaan dhihi karayaa waxay ku leeyihiin gacantooda. Marka waxbaa bilaaban baan dhihi karaa, laakiin waxaa ka jira meesha wax looga qiyaas qaadan karo ama la barbar dhigi karo waxa halkan aad joogtaan yaalla maaha. Waa maree Afrikaynu ku naalnaa, waa marka labaade geeska Afrikaynu ama East Africa baynu ku naalnaa. East Africana waxaan kaga sii naalnaa Geeska Afrika. Geeska Afrikana marka la barbar dhiga maanta Afrikada inta kale, waxaan dhihi karayaa wuu u liitaa. Sidaa daraaddeed meel uun, muxuu ahaayey, wax ka dhiman yihiin ayaannu wax ka wadnaa. Waxay dhahaan Soomaalidu, wiil jilaal dhashay waa reerkooda wax la qabe. Marka waxbarashada maanta ka socota Soomaaliya waxaan dhihi karayaa waa un wiilkaa dhashay jiilaalka oo aan la sugaynin caano badan in loo liso caano uu helo.
Miyuu jiraa wax xidhiidh ah oo aad leedihiin jaamacadaha ku yaalla caalamka iyo jaamacadaha ku yaalla dalka Soomaaliya oo aad ka kashataan dhinaca mataqaana waxbarashada?
Xidhiidh aan la leenahay jaamacadaha iyo ku yaalla caalamka iyo xidhiidh aan leenahay dhexdayada inta ku hadasha afka Soomaaliga meel kasta oo la kala degan yahayba, labadaba waxbaa ka abuuran. Yayn dhammaystirnaanin oo meeshii loogu talagalay ama la doonayay yaanay gaadhin, laakiin waxbarashadu waxay ku nasiib badan tahay xuduud ma laha, siyaasad ma laha, Qabiil gaara ma laha, waa dad isu furan oo sida Red Crosska iyo dhakhaatiirtu, qofku hadduu ku dhiigbaxayo meel, muxuu ahaayey, kamida geyiga aad joogto, dhakhtarna aad tahay, waa in aad u fidisaa, muxuu ahaayey, macaawino iyo adeeg. Sidaa daraaddeed waxbarashadu nasiibkeeda waxaa ka mida in guda ahaan ay isu furan tahay, in xuduud ayna lahayn, in ay jiraan kulamo la isugu imanayo inta ku hadasho, muxuu ahaaye, Af Soomaali meel kastoo ay ka yimaadaanba. Tusaale ahaan, beri dhexdeera waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa shirar ay jaamacaduhu isugu yimaadeen oo inta ku hadasha af Soomaaliga oo dhan ay isugu yimaadeen, oo shantii gobol ee Soomaaliya loo qaybiyey ay isugu yimaadeen, oo Jabuuti ay joogtay, oo Jigjiga ay joogtay, oo ay joogeen, muxuu ahaye, dhammaan intii dambe ee, muxuu ahaye, Soomaalidii burburtay, oo ay joogeen gobollada dariska ah ay joogeen sida Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda ay joogeen. Taasi waa dhinaca aan dhihi karaya waa gudaha. Dhinaca dibadda waa nin iyo waxaa ka soo baxay wax loo yaqaano networking iyo in la yeesho, muxuu ahaayey, maaragtay, manaahijta in laisbarbar dhigo, in la fiiriyo, muxuu ahaayey, wakhtiyada ay macquul tahay expertiseka iyo wixii la kala qaadan karo ee khibrad ah in la isweydaarsado, xagga buugaagta iyo xagga manaahijta in la wada yeesho, wada macaamilo, in kulamo sanadkii hal mar la isugu yimaado baa ka soo baxay baan dhihi karayaa. Taasi waa dhinaca aan dhihi karayo waa regionally iyo African level. Laakiin marka Yurub iyo loo soo baxo, Asia ama North America meelaha la gaadho, waxaan is dhihi karayaa waa nin iyo tabartii. Jaamacaduhu markaa inayna wada socon baa laga yaabaa, oo ninba meeshii uu gaadhi karo iyo wuxuu heli karayo uu markaa maaragtay soo halamsado.
Aan u soo laabano dhinaca jaamacadda Nugaal. Ardaydu marka ay jaamacadda dhammeeyaan ma helaan scholarship oo dibadda ah?
Ardaydu jaamacadda marka ay dhammeeyaan waxay u kala baxaan dhowr baan dhihi karayaa chance baa furan. Arday jaamacaddiisii uu dhammeeyey xirfaddii uu ka helay ku shaqaysta oo, muxuu ahaayey, waxbarasho markiiba horay aan ka helin, iyo arday waxbarasho sii wata, labadaba way leeyihiin. Waxaana badan ardada markaa nolosha inay abuuraan oo wixii intaa la soo beriyey 4tii sano mujtamaca inay wax ku soo celiyaan oo wax cusub ay keenaan oo horumar ay keenaan, kuwaasaa badan. Waxaan dhihi karayaa meelaha aan maaragtay ardadu iminka aan sheegi karo jaamacad ahaan, dalka Turkiga abaal weyn baanu u haynaa. Arday badan oo 10 gaadhaysa oo PhD iyo master ah ayaa hadda noogu maqan. Agab kombiyuutarro ah oo waxbarasho ah ayaanu ka helnay dalka, muxuu ahaayey, Uganda, iyo sidoo kaleeto, muxuu ahaayey, iyaguna arday baa noogu maqan. Suudaan waa meelaha ardaydu marka ay joogaan heerka bachelorka ah baan ku xoog badannahay, laakiin waa meelaha weli xidhiidhka masterka ah aanaan weli ku guulaysanin. Waxaan u mahadnaqayaa Suudaan ardada joogta oo jecel inayna marti qaadaan, dhowr jeerna noo fidiyey martiqaad, laakiin annagu markaas ay noo suurogeli weyday. Waana meelaha noo qorshaysan inaannu insha Allahu tacaala xidhiidh dhow aan la yeelanno.
Haddii aan u soo laabanno dhinaca kale, dhowaan waxaad ka qayb gashay shir ka dhacay magaalada Nairobi. Maxaa ka soo baxay shirkaas? Muxuu ku saabsanaa?
Shirkaasi jaamacado ku kala yaala Soomaaliya meelo kala duwan ayaa isugu yimid. Waxaana dhihi karayaa waa jaamacadaha ugu tunka waaweyn leh, waana jaamacado ku midoobay in ay waxbarashada ay iska caawiyaan oo ka madax bannaan siyaasad. Waxay ka kala yimaadeen ilaa inta u sheysay dhinacaas Boorame, dhinacaana ilaa iyo barigaana, muxuu ahaayey, Boosaaso, dhinaca kalena ilaa iyo Kismaayo. Jaamacadahaasi marka hore iyaga ayaa marka hore samaysanayay xidhiidh dhexdooda ah. Marka dambena waxay la ballansanaayeen World Bankiga oo dhinaca internetka iyo electronic, muxuu ahaayey, maaragtay, communicationka, siiba e-bookska iyo digital library-ga iyo internetka. Arrimahaas ayaan kala kulannay World Bankiga. Waxaana galnay heshiis in sidii aanu ku wada hadalnay ardayga jooga meelahaas hadda aanu ka soconnay iyo jaamacadahaasi uu heli doono internet awooddiisu ay leeg tahay internetka ay helaan ardada jooga Leicester, Birmingham, London, Amsterdam iyo Yurub ama North America.
Markii uu shirkaas idiin dhammaaday, miyay jiraan shiro kale oo aad ka qayb gasheen?
Shirkaasi markii uu noo dhammaaday, dadka badankiisu nin waliba wixii markaa u gaarka ahaa ayuu ku mashquulay. Rag baa sii watay safaradoodii, nin dib u noqda iyo nin soo aada dibadda intada waanu lahayn.
Marka laga yimaado shirkaasi, jaamacadda Nugaal University ardayda ka baxda, sida aan ka warhayo ama mataqaanaa aanu yani xogta aanu ka helnay ama dee caalamka meel kasta aanu mediada saxaafadda aanu ka daawanno, sanooyinkii ugu dambeysay jaamacadda Nugaal University arday aad u fara badan baa ka qalin jebinaysay oo jaamacadda dhammaynaysay. Ardaydaasi shaqooyin ma ku heleen xirfadihii ay soo barteen?
Aad iyo aad baad, Cabdilaahi, u mahadsan tahay. Darwiish, waxaan isleeyahay waa meesha ugu walwal badan oo qof waliba uu isweydiin kara maanta oo uu odhan karayo: war haddii intaas oo jaamacadood maanta ay abuuran yihiin, war haddii intaas oo kumanaan ardiya ay soo baxayso, war haddii waddankii uuna shaqo lahayn, war dadkan intan leeg in la soo saaro, tolow muxuu ku dambayn doonaa arrinku? Walwalkaasi waa walwal jira weeye. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa, anigoon faanaynin, daraasaddii u dambaysay oo aan ka samaynay deegaanka, ardada jaamacadda ka qalin jabisay oo tirooyinkooda dibloomada ahi ay dhaafayaan 1000, tirooyinkooda digriiga ahina ay yihiin dhowr boqol, tirooyinkooda certificate-ka ahina ay fara badan yihiin, ardaydaasi inay dhammaan wada shaqaynayaan oo ama ay ahaayeen arday hore shaqo u haysatay ama ay yihiin kuwo jaamacaddii ay ka qalin jabiyeen waxay ka barteen shaqo ku helay, ama aan dhihi karo inay yihiinba iyaga ayaa shaqooyin abuuray. Oo muhiim maaha ardayga markaad train garaynayso in aad u train garayso in la shaqaaleeyo, waa inaan ka fiirnaa dhinac kale oo ah ardaygani isagu shaqo abuure ma noqon karaa, ma keeni karaa kambani shaqaaleeya dad fara badan? Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karayaa shirkado badan, kambaniyado badan, hay'ado badan oo ardaydu iyagu ay abuureen oo dad badan laga shaqaaleeyey ayaa maanta Laascaanood iyo muxuu ahaaye deegaankaba ka abuuran. Waana arrin aan arrinkaasi leeyahay maanta waa wax Ilaahay lagu mahadiyo iyo karti aan ku ammaanayo jaamacadda aan matelo, macallimiinteeda, ardadeeda iyo deegaanka dhammaanba.
Waxaa jirtaa mid kale oo mataqaana aan ka warhayno, taasoo ah dhalinyaro aad u fara badan baa waxay ka soo tahriibaan dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana gobolka Sool oo aad ay sanad kasta mataqaanaa uga soo tahriibaan, weliba sanooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo mataqaanaa hadafkoodu yahay inay gaadhaan waddamada Yurub. Dhalinyarada ka soo tahriibaysa gobolka saameyn intee leeg ayay ku yeelatay jaamacadda Nugaal University?
Tahriibku markaa gobolkeenna iyo laga hadlayo Geeska Afrikaba waa masiibo socoto weeyaan. Waa arrin aan isdhihi karayo dadkii yaryaraa oo deegaanka u hadhi lahaa oo maanta dhammaan baddaa ama ku dhimanaya ama ku dhammaanaya, ama hadday meelahan aad joogtaan soo gaadhaanba aan micno weyn samaynaynin. Sidaa daraaddeed horta tahriibku ma aha wax jaamacad keligeed iyo shakhsi keligeed ay wax badan ka qaban karayaan. Tahriibku wuxuu u baahan yahay dowlad buu u baahan yahay, shaqo abuurid buu u baahan yahay, dhaqaalu u baahan yahay. Laakiin waxaan sheegi karaa oo xusi karaa dadka tahriibaayey badanaa uma badna dadka jaamacadaha ka baxa waddanka. Waxay u badan yihiin badanaaba dadku markay ama hoose dhexe yihiin, siiba dhexe iyo sare, waxay u badan yihiin dad aan iskuullaba aadin oo nolosha intay soo galeen tuulo ilbaxnimo iyo xadaaradba aan lahayn oo maqlay uun in la socdo ay maqleen. Sidaa daraaddeed jaamacaddu waxay ka samaysay wacyigelin aad iyo aad u ballaadhan, waxay ka sameeyeen dood cilmiyeed aad iyo aad u ballaadhan, waxaa laga sameeyey kulamo aad iyo aad u ballaadhan, waxaa laga sameeyey daraasaad iyo cilmi baadhis aad iyo aad u ballaadhan. Ma dhihi karayo wax weyn baanu qabannay, laakiin waxaan dhihi karayaa iskuday fiican ayaanu samaynay. Ma haddaana waxaa iska leh Alle kadib, waxaa iska leh deegaankaa, iska leh macallimiintaa, iska leh ardada jaamacadda ayaa iska leh. Gaar waxaan u sii siinayaa facultyga Community Development and Leadership oo muxuu ahaayey maaragtay arrinkaa ka dhigtay shaqo in bulshada laga wacyigeliyo, ilaa muxuu ahay hooyooyinka caanaha iibiya, xaabada iibiya, hilibka iibiya, khudaarta iibiya, jaamacadda lagu marti qaado, la marti qaado dhallinyarada sekondariyada laysu keeno. Waxaa jira urur la yidhaahdo Ururka Midowga Ardayda Jaamacadda Nugaal oo deegaanka jaamacaddu ardadu ay ka hesho oo dhan iyo sekondariyada, ilaa 21 secondary bay Jaamacadda Nugaal ay la leedahay, muxuu ahay, xidhiidh. 21-kaa secondary sanadkii waxaa noo qorshaysan hal mar in la soo maro, in la wacyigeliyo, in la geeyo buugaag oo loo abuuro library-yo, in la baro culture of reading, in la baro maadadan inaga maqan oo loo yaqaano wadaniyadda, ha civic education. Waa maado aynaan u lahayn taariikh, waa maado ka maqan manhajkii ilaa intay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Sidaa daraaddeed waa baraarug iminka socda oo qofku in la baro muwaadinnimada iyo inuu isagu ku noqon karo dalkiisa. Qofka in la baro meeshan green-ka ah oo maanta aynu fadhino, wiil khayrkeena ayaa sameeyey. Waxaan u baahanahay meel ku taalla deegaankayga oo green ah, oo sidaa jaamacadda maanta Leicester ay u taal dhabarkayga oo dabaqii ii muuqdo oo aad arkaysaan agteenna waxa maraya. Waxaan doonaynaa dadkeenna inaannu gaadhsiino mustawe ay fahmaan waxbaan samaysan karaa. Mar uu ka qanco qof kale wuxuu samaystay, in aad marti u noqoto waa yaxyax weeyaan, waa yaxyax. Waa waxa naga keenay North America, waa waxa naga keenay Yurub, waa waxa aan ugu dulqaadanayno Laascaanood nolosha in aanu ku dhammaysanno nafta haddii Ilaahay noo daayo inta noo dhiman, oo aanan martiyin nin annagoo kaleeta ah.
Professor, waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeenna. Jaamacadda Nugaal University waxay jirsatay dhowr iyo toban sano. Maxaa lagu xasuusan karaa muddadii ay jirtay jaamacaddu?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay jaamacadda oo iminka sanadkii 15aad uu u socdo waxay ka mid tahay uun dadaaladaas ka socda deegaankii. Waxyaalaha aan isdhihi karayo waa lagu xusuusan karaa maanta jaamacaddaas waxaa ka mid ah: kow, adduunka mar baa wax la bilaabaa, horumarku mar buu bilaabmaa, waxaana wax laga bilaabaa meel dadka oo dhan ay isleeyihiin war waxaani suuragal maaha. Dhiirnaantii lagu dhiiraday iyo ku dhacii la yeeshay oo lagu dhacay oo lagu dhiiraday jaamacad inaynu samaysan karno oo sannadkii 15aad maanta uu inoo socdo. Kow, horta qore waa guule. Guusha labaad, dad baa wax bilaaba. Dadka wax bilaabaay muhiim ma aha iyagu inay midhaha goostaan ama barwaaqada ay gaadhaan. Adduunka waxaa jira ciyaar laga ciyaaro waddanka Maraykanka, waxaa loo yaqaanaa qori isu dhiib baa loo yaqaanaa. Cabdilaahiyow, waa taqaanaa qori isu dhiib. Marka annagu maanta waxaanu taagannahay hawshii dadka deegaanku way bilaabeen, dhinacii waxay u socotaa fiicnaa, waa qori isu dhiib. Qolada naga dambaysa baa meel fiican gaadhsiin doonta. Qolada ka dambaysaana, haddii maanta aynu isweydiinno taariikhda jaamacadda aan dhex fadhino oo Leicester, maybe inay tahay one century. For example, waxaan garan karayaa jaamacadda Makerere University ee ku taalla Uganda, Kampala, almost waa 100 years, waa 100 sano. Maalintii ay jirtay 15 sano, waxaa laga yaabaa haddii la barbar dhigo 15-ka maanta aanu jirno in aanu annadu ka fiicnayn, iyadoo weliba dowlad haysata. Laakiin waxaynu sugaynaa 100 sano ciddii noolaata. Maanta deegaankii jaamacad buu yeeshay. Jaamacaddaasi in laysugu tago oo la iscaawiyo oo garbaha la wada qabto oo qofka maanta haya lagu dhiirigeliyo oo la yidhaahdo waad bilowday, dad baa kaala wareegi doona. Masaajidka Laascaanood baan ku soo qaataa tusaale iyo laamiga Laascaanood. Markii la samaynayay Laascaanood laami may lahayn. Masaajidka Laascaanood oo dhowr dabaq maanta ah, saddex dabaq maanta ah, sarab baa laga bilaabay, sarab baa laga bilaabay. Maantana waa muunadda masaajidku ugu qurux badan magaalada Laascaanood. Jaamacaddu waxay gaari doontaa wakhti walba jaamacadda ugu horraysa oo ugu qadiimsan oo ugu taariikh weyn oo ugu magac lihi ay u gaadheen bay gaari doontaa jaamacaddeennu haddii aan la idmo. Marka waxaan leenahay waynu wada bilownay, annagu maanaan bilaabin, wax gaarana kuma lihin. Deegaankaa iskale, dadkaa iskale, dalkaa iskale, waan wada leenahay. Waannu sii insha Allahu tacaala wadaynaa ciddii nagu soo gaadhi lahayd oo sii wadi lahayd iyo ciddii goosan lahayd ilaa iyo PhD laga gaadhayo biidni Illaahi tacaala baanu sugaynaa.
Professor, waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeenna. Aad iyo aad baad umahadsan tahay time-kaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa magaalada Leicester oo aanu waraysi kula yeelanay Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo dhowaan nagu soo booqday dalka UK, gaar ahaan magaalada Leicester. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Professor Cabdirasaaq.
Mahadsanidin, aad baan idin salaamaya idinkuna.
Sidoo kale, insha Allah.
Hay.